Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa diyaaradaha nooca dagaalka ah oo lagu arkay hawada sare ee deegaan xeebeedka Berbera iyo Hargeysa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogaha iyo macluumaadka ku saabsan waxay ahaayeen diyaaradahan iyo qorshaha ay ugu dul wareegayaan deegaanadaasi. Xogo dhammaystiran ayaan idinkala wadaagi doonaa. Waxaa kaloo oo aan idila wadaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyn xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayuu isku dhiibay, wuxuuse hooyigiisa ugu tagay Shariif Sheekh Axmed. Kulan dhex maray labada dhinac iyo waxyaabaha diiradda lagu saaray kulankan oo xogo iyo macluumaad dheeraad ah ku saabsan ayaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago. Markii ugu horreysay Soomaaliya ayaa shir guddoon ka noqon doonta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kulan deg deg ah oo ay maanta isugu imaan doonaan loogana hadli doono tallaabadii military ee dowladda Mareykanka ay qaaday. Soo dhawaada saaxiibyaal, subax wanaagsan. Haddii markii kugu horeysay uu yahay oo channelkeena kusoo gaarana, kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Subscribe saaro, qaybta commentiga ama faaladana aragtidaada kaga soo dhiiba. Hagaagkan ku bilaabo. Wararka ka imaanaya magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera ayaa shaacinaya in xalay diyaarado nooca qumaatiga u kaca lagu arkay labadaasi magaalo iyaga oo dul wareegaya. Diyaaradahan ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwa nooca dagaalka ah aan duuliyaha lahayn, waxayna ku duulayeen jawi hoose, waxaase ay cabsi iyo baqdin xooggan ay ku abuurtay dadka shacabka ah iyo mas-uuliyiinta Somaliland ee ku sugan Hargeysa iyo Berbera. Diyaaradahan dagaalka ee lagu arkay halkaas waxaa la sheegay in ay leedahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana la rumaysan yahay in halkaa ay kasoo duubayeen muuqaalo muujinaya dhaqdhaqaaqa guud ee ka soconaya Hargeysa iyo deegaan xeebeedka Berbera, oo labada dhinac marka la eego ay Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku qulqulayeen Israa'iiliyiin la rumaysan yahay inay isugu jiraan sirdoon iyo wariyaal ka socda dalkaasi. Waxaana ujeedkooda ugu weyn ee ay u sameynayeen diyaaradahan la sheegay inay ahayd gaafureeg guud oo ay ku xaqiijinayaan dhaqdhaqaaqyada halka ka soconaya. Muuqaalo ayayse kasoo duubeen halkaasi oo gebi ahaanba muujinaya dhaqdhaqaaqa ka soconaya halkaas iyo qorshe kasta ee ay Somaliland damacsan tahay oo si toos ah ay diyaaradahan ula socdaan. Waxaana la sheegayaa in saacadihii ugu dambeysay lagu arkay hawada sare diyaaradahan oo jawi hoose u duulaya, waxaana wararku ay caddeynayaan in diyaaradahan ay dowladda federaalka ugu talagashay inay sahmin iyo si guud gaafureeg ugu sameeyaan halkaas. Waxaana Berbere ujeedka ugu weyn ee u dultageen ay tahay inay qiimeeyaan halka rasmiga ah ee ay ku sugan yihiin xubnaha sirdoonka Israa'iiliyiinta oo deegaan xeebeedkan muddooyinkii ugu dambeeyey gaarayay iyo halka loo asteeyey inay ka dhistaan saldhigga military oo ay dowladda federaalka Soomaaliya oo ay kaabayaan saaxiibadooda caalamiga ah ay ka bidiidsan yihiin hirgelinta aragtida ku saleysan in saldhig military Yuhuuddu ay ku yeelato deegaano ka mid ah waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Maamulka Somaliland dhowr jeer hore ayay ka digeen in dhaqdhaqaaqyada arrintan ku qotanta, waxaana ay kusoo beegmaysaa xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maalin ka hor uu shaaciyey in laga maarmaan ay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya isticmaasho awood military, waase bilow cusub oo ay dowladda federaalka Soomaaliya u qaadayso marka la eego dhabaha la xidhiidha in ay si toos ah hawada kala socoto dhaqdhaqaaqyada ka soconaya deegaanada maamulka Somaliland. Diyaaradahan xilli ay ka kacayeen garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ayaa muuqaalo la baahiyey waxay muujinayeen in ay si toos ah ay uga howlgalayaan deegaanada maamulka Somaliland. Xubno ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyey in diyaaradahan ay sii wadi doonaan howlgalkooda haddii ay arkaan tallaabooyin deg deg ah oo ay keeni karto in ay si toos ah ay u fuliyaan howlgallo qorshaysan, oo ay micnaheedu tahay in ay qaadi doonaan in tallaabo military oo dhinaca hawada ah ay sameeyaan oo la xidhiidha in xitaa ay beegsan karaan goobaha la rumaysan yahay in ay kasoo ifbixi karaan waxyaabo khatar ku ah amniga, oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kol hore carabka ku adkeeyey inaysan dowladiisu marnaba ka tanaasuli doonin. Somaliland ayaa waxa ay mar kale wajahaysaa xaalad cabsi leh oo la xiriira in mar kale ay la kulmi doonaan duqeymo dhinaca cirka ah oo ay u geystaan diyaaradaha.
Aan duuliyaha lahayn oo ay leedahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kol hore waxaa jirtay in ay ku andacoonayeen in la duqeeyey magaalada Hargeysa, islamarkaana ay duqeyntaasi amartay dowladdii uu hogaaminayay Allah u naxariistee Jaale Maxamed Siyaad Barre, oo la rumaysan yahay in Somaliland guduudka ugu weyn ee imikan ay qabto ay qeyb ka tahay arrintaasi. 34 sano kadib Somaliland waxay dunida ka baadigoobaysaa iqtiraac ama in la aqoonsado oo ictiraaf oo aan kala jeedo, waxaana aanan weli aysan jirin dowlado waaweyn oo cod iyo awood dunida ku leh oo si rasmi ah u aqoonsado, marka laga tago Israel oo qudheeda dunida ka baadigoobaysa aqoonsi, si la mid ahna gumaad ku haysa shacabka reer Falastiin oo 26-kii December sanadkii hore ee 2025-kii u aqoonsaday Somaliland inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Marka la eego diyaaradaha dhaqdhaqaaqa ka wada deegaanada maamulkaasi, ma jirto is-hor istaag ay Somaliland ku sameyn karto ama awoodeeda ay sida tooska ah ay u leedahay. Wixii xogay macluumaad arrimahan kaga soo kordha waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaaladani kuwan xiga. Haddii aan eegnana, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isku dhiibay dhinaca xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay booqasho aan lasii shaacin oo deg deg ahayd islamarkaana uu ku tagay guriga guddoomiyaha madasha samata bixinta, madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa la sheegay in kulan qaatay 2 saacadood uu ku dhex maray hoyga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulankan waxaa lagu lafaguray xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo in la iska saamaxo tabashooyin ay kala qabeen labada dhinac ee la xiriiray arrimaha siyaasadda iyo ballanqaadyo kol hore dhinacyadan ay ballanfur ku sameeyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wata hal gaari oo nooca buruufta ah iyo mid ka mid ah gaadiidkiisa aan looga baran ee ilaalada ah ee Cabdibilaah ayaa halkaasi gaaray, waxaana laga warhelay isagoo dhex taagan guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxay ahayd booqasho kadiis ah oo aan lasii qorshaysan, waxna ay ka baxsaneed habmaamuuska madaxweyne marka uu booqanayo goob, sida in wadooyinka la xiro, in lagu wargeliyo qofka uu u socdo ama xarunta uu u socdo oo diyaargarow laga sameeyo. Hase ahaatee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo intaa aan sameyn ayuu ka duldhacay guriga hoyga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo uu saacado kooban ku sugnaa hoygiisa, kadib markii uu kasoo laabtay socdaalkiisii magaalada Dhuusamareeb uu kaga soo qayb galay shirkii Heritage. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa markii ay iska saamaxeen tabashooyinka gaarka ay kala qabeen, waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Sheekh Shariif Sheekh Axmed usoo bandhigay in uu kala shaqeeyo inuu isu keeno dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan xubnaha siyaasiyiinta ee labada dowladood ay qayb ka yihiin, waa dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, inuu xeyndaabka uu soo geliyo islamarkaana uu kala shaqeeyo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaase arrintan ballanqaaday, waxaase dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ay ku tilmaameen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu toos markan uu isugu dhiibay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, waxaase la rumaysan yahay inuu kasoo daadegay saqafkii sare ee uu kala hore saarnaa marka la eego aragtida siyaasadeed. Madaxweynaha ayaa la rumaysan yahay tan iyo markii ay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka uu shir ugu soo ilaaday magaalada Kismaayo, waxa uu muujinayaa dabacsanaan dhinaca siyaasadda ah kana duwan habdhaqankiisii hore ee dhinaca siyaasadda oo ay ku eedeyn jireen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sifaysan yahay inuu yahay shaqsi aan marnaba u joojinaynin rabitaanka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, iyagoo u bixiyey loo joojin maayo marka la eego hanaankiisa uu ku wajahayo waxyaabaha iyagu aysan raalliga ka ahayn amaba ay diidmada adag ay ka muujinayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aqbalay in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah uu kula kulmo magaalada Muqdisho, ayuuna qorshuu yahay in kulankaasi uu ka furmo oo madaxweynaha looga fadhiyo inuu iclaamiyo shirkan, casuumaadna u diro dhammaan xubnaha daneeyaasha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Waxaa la filayaa in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaanka Puntland iyo Jubbaland oo ay ka wada tirsan yihiin golaha mustaqbalka Soomaaliya uu ku qanciyo arrintan, waxaana ugu dambeyn ay keeni doontaa in caasimadda Muqdisho ay yimaadaan kana qayb galaan shirkaasi. Muddadii loo qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in gogasha uu ku fidiyo waxay ku eg tahay 20-ka bisha.
oo ay maalmo un ay naga xigto. Haddii madaxweynaha arrintaas uu sameyn waayese, waxay ku goodiyeen inay u dhaqaaqi doonaan dhabaha doorashada oo la micno ah inay dhisi doonaan dowlad kale oo ka madax bannaan tan uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waad ku mahadsantahay ilaa gunaanadka muuqaalkan. Haddii aad ila soo gaarteen, mar kale aan idin xusuusiyo inaad nagu soo biirtaan. Nabadgelyo.